Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta in ummadda islaamka in meel weliba idaafaha caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay wariye Iqra Cabdulaahi Raage Qarladan. Waxaan ahay qof dhibano ah. Sidaad ujeedaan dhibka iga muuqda wuxuu ku yaalaa wejigayga. Shalay xilli aan ku guda jiray howlahayga shaqo ayaa anigoo meel wax ku duubanaya waxaa isoo weeraray askar. Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan, waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada. Markay kaamiradeeda ay jibiyeen, aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jibiyeen, aniga gacmaha ay la galeen. Waxay ugu tumeen qorobaadkiisa, kadib gacanta ayay la galeen. Waa ujeediin waxa dhabanadeeda ka muuqdo. Markay gacanta ay la galeen, saldhigay si xoog ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadaaladaad kasoo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Markuu yimid oo aan ku dhahay taliya, labadan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen, aan ku dhaho waxay sharcigana la horgeeyo. Maxamed Siyaad Cali Canjeex waa ninka sida wejigayga u galay. Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay. Markii aan u sheegay taliya Canjeex in meeshaan ka sugayay inuu cadaalad igu dhaqo, dhibkii gaaran oo ila qaybsado, wuxuu igu dhahay waad xiran tahay. Marka xitaa hadduu xiritaan oo keliya oo igu simi lahay, xitaa in weji bay ahaan laheeday, balse wuu jiiday, wuxuu geeyey meeshii gabdhaha lagu xereeyay saldhigga, gaar ahaan qolkii gabdhaha lagu xereeyey. Markuu qolkii geliyeyna tinteyda iyo qoorteyda isku qabtay, kadib derbiga ayuu madaxa igu qaraaca, waa ujeedaan foolkayga. Kadib cankan inta badan asiga wax iga gaarsiiyey. Kadib xitaa jirkayga inta badan dhaawaca ku yaalo, waayo shantiisa dhaawac badana igu yaalo. Ilaa haddana wax ii qabtan maanan arag, inkastoo aan weli aan helin xaqayga. Ninkii sidaan ii galay, wejigayga sidaan u galay, oo askartii ay soo jir dishay iga darnaaybo oo wejiga garaafiga gaarsiiyey, oo weli magaalada nabad uu ku joogo, isla markaana uu howlihiisa shaqo u gudanayo. Anigoo ah gabar qof dumar aan ahay, howsheeda aan ku guda jiro, aan dembi gelin oo sidaan igu sameeyey, ilaa haddana wax tilaabo sharciya aan laga qaadin oo weli shaqadiisa uu haysto. Taas aadaan uga xumahay. Waxaan islahaa markii dhibkan uu ku gaaro waa lagu damqanayaa oo mas-uuliyiinta Hirshabelle dhaqsay ugu soo jawaabin doonaan, inkastoo ay dhaheen wax waa kula qabanaynaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Hirshabelle, madaxdiisa, taliyaha Hirshabelle ee booliska, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan helo, lagaga jawaabo ninkii i dulmiyey Canjeex oo dhibkaan inta badan i gaarsiiyey. Wax sidaan ii gala waa Canjeex. Haddii aan kasoo tago askartii, waxaan isleeyahay askartana Canjeex baa kugu soo diro. Markaad u timiday wuu ku xalin lahaay, wuxuu ku dhihi lahay bal Iqroy iska raali noqo, anigaa kaa ceshanayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha. Waxaan ka codsanayaa in dhibkayga waad ujeedaan, ninka sidaan ii galeen in sharciga la geeyo, wax weliba aniga ugu sameeyeyna aan sharciga aan ku kala baxno. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan ahay gabar wariye ah ku nool magaalada Jowhar, dhiban. Wejiga waa baasaboorka koowaad, waad ujeedaan wejigayga sidoo shal ahaay iyo maanta sidoo ahaa isma lahan. Xitaa ilaa feeraha waa layga haya oo xal waan jiifan waayey. Marka dhammaan muslimiinta meel weliba ay joogtaan waxaan leeyahay oo dhibka in la qaybsanayso waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii shalay ka damqatay xanuunkayga iyo weliba wariyaasha, inkastoo wariyaasha qaar oo ku sugnaa magaalada Jowhar oo ii dooday oo isla xalay uu hanjabay in taliyo Canjeex uu ku yidhi sababteed Iqra dhibkeeda Facebook usoo saaraysaan waxay tahay idinkana waad ku jirtaan. Nin taliyo sheeganayo oo dhibkan ii geystay ilaa haddana aan waxba aan laga qaban oo shaqadiisa ku guda jiro, in aniga aad baan uga xumahay. In meel weliba daafaha caalamka aad joogtaan waxaan idin leeyahay xaqayga hala soo dhiciyo. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulkeena sharafta leh ee Hirshabelle, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda sharafta leh, waad ii jeedaan, waa dhibanahay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, gabar wadanka u dhalataan ahay, gabar magaalada Jowhar ee caalamka Hirshabelle iyo caalamka oo idil iyo Hirshabelle laga yaqaanaan ahay.
Ninka sidaan ii galay waa nin aan aqoon ii laho, si fiican ii yaqaano, xitaa haddoon aqoon ii lahaa lahayn xitaa weji bay ahaaleed, balse aqoon buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle, muxuu ahaay, wasiirada Hirshabeelle. Waxaan sugayaa, waxaan idinka sugaaba oo idinka sugaaba waa inaan helo cadaaladda. Hay-adaha u doodo in xaquuqul insaanka iyo weliba kuwa u doodo dumarka Soomaaliyeed in meel weliba ay joogaan, waxaan leeyahay waa dhibanah, waad ii jeedaan nin oo sheeganayo in mas-uul islamarkaana ilaa hadda ku guda jiro howlihiisa oo weli aad ii jeedaan inaan dhibanahay baa sidaan ii galay. Waxaa idinka codsanayaa inaad xaqayga iisoo dhicisaan meel weliba aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, sharcigana la horgeeyo. Maxamed Siyaad Cali Canjeex waa ninka sida wejigayga u galay. Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay.